Haddaad dadka u dhexaysid oo dhexdhexaad tahay, gabadhani waa parliamentarian, waa MP. Warqadda qofka soo qoray oo la sheegayo oo inuu sameeyey inuu sameyn taas xataa ay dowladda ka taagan tahay, waa baarlamaanka ninka xukuma, waa booskeeda. Marka walaalow, haddaad dhexdhexaad tahay, waxaa titleka kusoo qortay "How can Villa Somalia side with a foreign candidate against its own?" Walaalo, waxaa kuu sheegayaa dowladdu baarlamaan iyo waxay leedahay judiciary iyo executive. Villa Somalia waa executiveka, Villa Hargeysa waa baarlamaanka. Ma fahantay? An waxaa ku dhihi lahaa, haddaa Cabdirasaaq oo number one intayna wax kale ka hadlin aad dhexdhexaad ka tahay, Villa Soomaaliya inaad ka bedesho oo aad Villa Hargeysa ku bedesho. Maxaa yeelay Villa Hargeysa ayay shaqadani ka dhex dhacday oo ay ka dhex taagan tahay. Walaalo gacaliyo, waa haddii Ilaahay laga baqayo. Haddii kale oo aad meel kale loo wado waa gooni. Taasaan horta aan ka cabsan lahaa. Midda kale oo aan ka hadlayn waxa weeye arrintan ninkii hadda iga horreeyey oo Geel Jire ahaa uu sheegay iyo maxaan ku idhahdaa saaxiibkii Hilowle. Niman yahow, bahasha haddii meel aa u wadaan yah oo aysan ahayn meeshii loo waday, waxa weeye wixii laga shaqaynayey iyo mucaaradnimadii aad ka shaqaynaysa dhana macna beelaysa. Xasan Sheekh maalin walba waxbaa ku qabsataan, laakiin maanta haddii baarlamaanka wax sameeyo, Xasan Sheekh inaad qabsataan oo ninkan la yidhaahda baarlamaanka ninka xukuma yah oo warqadda soo saaray aad Xasan Sheekh ka dhigtaan, dee maalin walba waxa waaye wixii meeshii strategiga dhan baa idinka halaabaysa. War Villa Soomaaliya maahan toogtaane, Villa Hargeysa weeye. Horta bahasha kala garta oo bedela oo titlekan iska bedela yah, oo haddii dhexdhexaad laga shaqaynaya. Haddii bahasha la qabiileeyo oo qolada kalena waxa waaye waa isdifaacaysaa, wadankuna horumari maye, back and forth lagu jiray, waa la lose garaynaya. You will lose it, I will lose it, and everybody else will lose it. Ma fahamtay? Marka meel walba meesha ay
Su-aal baan ku weydiinaya walaal, adoo aad u mahadsan, adaa wadanaya adaa.
Haye, way fahamtay horta arrintaas Villa Hargeysa, walaalo, ka
Su'aal baan ku weydiinaya bas. Mayga adaa haysa, ma raba inaan kaa dhex galo, waa raalli laho aad baad.
May, laakiin way fahamtay sooma arrinta Villa Hargeysa iyo Villa Soomaaliya?
Caato, 3 hours baa requestiga sameeyey. Haddaad end, don't worry about it. Ka soco.
Maya.
Ah, meel buu socdaa marka asxaabtan. Marka Cabdirasaaq oo waa mahadsantihiin. Haddii meel loo socdo baash waa ku wadaysiin. Annaga waa jecelnahay inaad qaabdaradan nabadii nolol ay waddo oo siyaasadda maaragtay wax isaga dhigantihiin. Jabkaas waa ogolnaa, waanu ku daawanaynaa, mana idin saxayno. Laakiin muhiimadda waxaa mataqaanaa dee ku socda. Haddii aydan rabin baash inaad bedeshaan, waa ujeednaa, waana idin sugaynaa, annaga kor baa taagannahay. Wabilaahi tawfiiq.
Sababtaan u doortaan kuu sheegaya marka, adoo aad u mahadsan walaal.
Haye, isoo wad sheekada.
I like Cumar inaan horta uu hadlaan jeclaan lahaa, kadibna Muxsin oo microphonekaana ku dayan. Fiiri walaal, waxaa caawa kasoo sheekeynay rag odayaala halkaa nala jooga, Professor Gela nala jooga oo caawa dhan noo sheekeynayay, and I like inuu qabsado Professor Gela anytime, Ambassador Caraale oo nin diplomacyga iyo wax ka garanay. It's not our skills, moogta ani adiga maaha skillskeena diplomacyga.
Abo, ma Villa Hargeysa, Villa Soomaaliya aan kala garayn walaalo? Baarlamaanka Soomaaliya Villa Hargeysa degan yahay oo ku shaqeeya.
Adeer Cumar, aan ka hormaro, and I will take that chance, abuwa anaa u sheegaya ninka walaalkayga ah why people chose to go with Villa Somalia against Villa Hargeysa.
Wadaan ku siinaya.
If you let me do that.
Cabdirasaaq oo aniga Muxsin meeshaan ma aqaan wuxuu sheegaya ninkaas. What ay weydiinaysaa? Anu dadkaa kale lamaan leen.
Okay, Muxsin, sug walaal.
Muudgal waa Muxsin, muudgal. I don't know you, dude.
Muxsin walaal, sug walaal, walaal, sug walaal.
I got
Marka caad ani ma kala garan waayin Villa Hargeysa iyo Villa Soomaaliya, ma kala garan waayin.
Si fiican.
Aad baan u dareensanahay, laakiin waxaa caawa kasoo sheekeynay muddo aad u dheer. Qof kas waxa loo tartamaya ma ahan local, gabadhu ma ahan local candidate, ma aha, waa international candidate waay. Adduunkiiba u tartamaysaa, kursi adduunkii u tartamaysaa. Waxaan kasoo sheekeynay dowladihii xitaa lixdameeyadii iyo tii kacaanka iyo kuwii xataa Cali Mahdi xilligiisii oo Soomaaliya ay dagaalo.
Waayo, yaa warqadan qoray dee walaalo? Actionkan yaa sameeyey?
May, sababtaan u doortay Villa Soomaaliya kuu sheegaya marka, adoo raalli.
Ada ii sheeg, yes.
Waxaan kasoo sheekeynay xataa Cali Mahdi oo ahaa xilligiisii xilliga ay dowladda Soomaaliya ugu daciifsanayd, candidate baa Soomaaliya soo maray. Mar walba Villa Soomaaliya way
Abo, wixii hore ma aha. Hadda Villa Soomaaliyadaana ka hadlaynaa. Cabdisaaq, be genuine, my brother, come on.
Okay.
Maanta ka hadlaynaa dowladda Villa Soomaaliya joogta arrintan ma samayn.
Baarlamaanka ninka xukumaa sameeyey. Baarlamaanka ninka xukumaa Villa Hargeysu degan yahay, walaal gacli.
Please.
Okay, marka wada marka waaye Muxsin u walaal caataa wata. Muxsin u
Muxsin muudgal aranooyo brother. Ani
You You have all time, you have all time.
igaamus, igaamus.
Go ahead and finish. Ani case sababtaan u qaatay Villa Somalia.
Okay, waa dhamaysanaya, walaal gacaliyow. Saa usoo qaadatay ma fasiri kartid because ba waxaa dowladda Soomaaliya Villa Soomaaliya degan tahay. Waxaa tiri, "How can Villa Somalia side with actionka?" Yaa sameeyaa leedahay? Villa Soomaaliya samaysaa leedahay. Sidee bay ula jirsan karaan baa leedahay. Villa Soomaaliya ma samayn, we know. Waxaa sameeya baarlamaanka. Baarlamaanka ninka xukuma waa ninkaas. Baarlamaanka xagee degan yahay? Villa Hargeysu degan yahay. Baarlamaanka ma Villa Soomaaliya degan yahay? Waa maya. Meel baa marka baasha u wadaa, baasha meesha u didaa ku wadaysaa. Waana isku fahansannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Ha ii fasirin, waa kuu jeedaa. I can see through you.
Please.
Maya, cata Cabdisaaq, cata waxay Maya, cata waxay Muxsin, Muxsin, okay, 10 seconds.
Muxsin mudgal. Abaari.
Second, abo.
Ani waqtiga ii soo haray waxaan siiyey Cabdiraxmaan Samwade. Cabdirasaaq abu waa ka baxay, Samwade ku soco.
10 seconds.
Saasuu iga baqaa markuu arko Ilaahay amarkiisa.
War kuma war, I don't know you, man. Waa muudgal, yaa bismillah, ciyaarta maxaan tira badan balay.
Next time.
Shut the fuck up, man.
Runtaad ka carartaa. I know markaa mic soo qabsado inaad dhulka gelaysid, waa ogahay.
Maya, Muxsin, sug walaal.
Abu, wallahi wallahi inaan ku aqoon wala cidna ka aqoon. Cabdiraxmaan, go ahead.
Okay, no, the one thing, Abdulrazak.
Ciyaarta yaa rasuulallah.
Laba qof aad tihiin oo filo ka soo jeedaan, iskuma xigi kartaane. Let me have
Maya, war Cabdi
Maya, Muxsin u kaadi.
Waxba أنا I'm not gonna make a sense.
Raallah.
Ugu dara, waxba ugu daraya keliya.
Cabdiraxmaan, raallah.
Waxba ugu dara.
Hadda ka bacdi hala I know, I know, I know, no.
Cata keliya rabaa 10 seconds.
Adaa qaadanay.
Bas hama ixtiraam meesha waaba jira ixtiraam.
Hala ixtiraamo qofkaan siiya mayga. Saddexdiina waa igu weyntihiin, Caate iyo Cabdiraxmaan iyo Muxsin. Qofka aan siiyo.
Aniga waa isku soo celin karaa, Cabdirasaaq, 10 second keliya.
Okay, 10 second kadibna aan Muxsin baan
3 hours baan dhegeysanayay. 3 hourskaas waxaan raadinaya smoking gun inaan meesha wax ka barto, but anigu waxaan rabaa Cabdirasaaq bay arrintan ku socotaa. Caatanaan xakameynaya aniga. Waxaa nala jooga dad claim samayn doona first hand knowledge wax walba u leh. Caata, please do not challenge, just listen and go down. That's it. That's all I'm saying. Thank you.
Oh, thank you very much. I respect wallahi Caato aragtidiisa waa ku ixtiraamayaa, laakiin waxaan rabaa inaan u fasiro sababta aniga aan Villa Soomaaliya u target gareeyay. Sababtaasaan rabaa inaan u fasiro, laakiin walaalka Caato waa uu yara maaragtay dhibsaday, laakiin I anytime.
Abo, ma dhibsan, ma dhibsan, baalka waa ka baxaya, ma dhibsan. Villa Hargeysa aad run haddii laga sheekeynayo waa Villa Hargeysa, waana kaaga baxay. Dee kuwada adaa, you running this show is your show. Aniga hoos baa iska tegay, waa ku dhegeysanaya.
Listen, listen and learn. That's it.
Caato.
Caata kuu baaqay, listen and learn. That's it. Knowledge.
Maya, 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 maya. Caati aniga reer Columbus baa isla ahayn. We know each other, we know very well each other. Waa reer Columbus baa isla ahayn. Caato waa nin aan is ixtiraamno runtii. Anytime na walaal soo qabso, ha tegin Caato. I understand adiga Villa Somalia inaad taageersan tahay. I understand 100%, laakiin sababtaan usoo qabsadaan waa ka sheekeyn doonaa insha Allahu. Muxsin, soo dhow walaal. Nabadii nololna ma ahi, by the way, wallahi ma ahi nabadii nolol. Sometimes they hate me, I tweet against them wallahi mararka qaarkood. Ma ahi aniga nabadii nolol. Aniga gabadhaas Soomaaliyeed unbaa aniga kasoo horjeeda, cidda warqadaas ka qortay iyo sababta uga qortay iyo waxay keentay, laakiin ani nabad nolol ma ahi, CCB CBB na maahi, nabada nololna maahi. Anu independent baan 100 times baan sheegay. Muxsin, soo dhow walaal, kadibna Cumar baan siinaynaa.
Adeer Cumar, horta waxaan ka raali gelinaya adeer Cumar oo iga horreeyey oo aan kusoo qabsaday mike oo xishmadii uu siiyey, aad buu umahadsan yahay adeerkay. Cabdirasaaq iyo adeer Ambasador Caraale, adna waa mahadsantii walaal. Spacekan quruxda badan oo runtii aad noo furteen, waana waktigii looga baahanaa inaad kusoo aadiseen runtii ah. Waa ogaani Caato markuu Muxsin maylu ku arko wuu cararaa, taas la yaab malihi, waa Dhaweynaya.
Maya, Muxsin wuu baxay.
No, I know, I know. Maya, ma, waa ogahayba, sidiisba aan ogahayba. I know, I know.
Ma Muxsin hata Muxsin.
Maya, ma
Kuma yaqaanin adigu, waxaa isku camire saaxiib, maxaa isku camire?
Waa ka baxaya, waa ka baxaya, waa ka soconaya, waa ka soconaya. Marka taas waxaa waaye meeshan 60 qof aa ku jirto, 60 qof waa ujeedaan batil iyo xaqa meesha u kala socdaan waa la ogyahay. Saaxiib, this waxaan dhihi lahay fillada maahan, waxaa kusoo qori lahayd Xasan against his own people, his own citizen inaad dhahdaa ahayd.
Maxaa yeelay, waa ayaan saas u dhahayaa, shalay space weynaa ka qabanay, marwada ayaa nalo ino aan ku soo casuumnay oo waktigii maadaama ay bixinaysay waktigii ugu dambeysay oo interviewgii ugu dambeeyey iyo maxaa la dhahaa iyo warjeeditaankii ugu dambeeyey ay ku jirtay, wakti aan u waynay. Cabdirasaaq, intaa hadda ku jirtay numberkeedan kusina waa gabar social ah oo qof kasta oo xildhibaanad ah oo qof kastana u timaado oo xaqna ay sheegto. Walaalkii xaquu diidaya markuu baxaya hadda. Fiiriya, xildhibaanada iyo baarlamaanka gabadhan way taageereen. Don't twist something, waxana isku qaldina. Intay taageereen ay weliba $400 each xildhibaan ayuu lacagtiis mishaarka intuu ugu gooyo si oo campaign ugu gasho. Waa labo. Gabadhii waxaa lagu yidhi, we flag bearer, calankii Soomaaliyeed baan kugu duubnay sidii garaadyaasha baashi loogu duubo. Calankan Soomaali baa noo wadaa, waa sidii oo yacni qofka loo diraayo Olympic camal ah ayaa loo diray gabadhii. Qabrigaana sugaayo weligaagii, yacni shilimaad ama xeeg ama yacni indhahaas tirin, wax xaqaaga indhahaas ka tirin. Aniga ma ihi Majeerteen. Qofka ninka ugu xun oo maanta caado qaadata ah oo ii sheege oo maanta oo Xasan isticmaalay ayaa adeerkay. Ani qofka ugu horreeyey markaan telefoonka qaataan waca adeer, aan dhahay, "Adeer Aadan, see wuxuu jiran adeer ii sheegaan," ku yidhi. Adeer wuxuu dhahay, "Arrintan waa waxaan iiga weyn, Ilaahay baa weyne, Aadan Mudoobiyaa ka weyn."
Muxsinow, ma adigaa shaksiyan ma waxaadna leedahay adaa wacay Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyihii baarlamaanka?
Quote it, iga duuba. Wallahi inaan been idiin sheegayno, Nomadic Voice, Muxsin Xasan anaa wacay adeerkay. Markaan wacay wuxuu yidhi, "Adeer, waa waxa iga weyn ani adeer." Markaa laba shayba meesha ha laga saaro. Waxaan dowladda ma qorin, Aadan Mudoobihii dowladda meesha aad u kala wadaan.
Aadan Madoobe miya adeerka, walaal? Raalliga oo su-aal, adeer Aadan Madoobe.
No, ah bro, ha iga dhex maya, ayayday waay brother. Marka just wait a minute, let me finish. Kadib Aadan Madoobe wuxuu yidhi, "Arrintan waa arrin iiga weyn." Hadday arrin iiga weyn ay tahay, yaa waaye marka qofka weyn? Aadan Madoobe, Ilaahay ka soko, waa qofku asaga u shaqeeya, waa booskiis, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka adeer Xasan, that is why anuuna ka baqin, anuuna ka leexanin, aan shalay ku soo qoray Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u hiiliyey, ka hiiliyey gabar mu'aadinada, u hiiliyey gabar shisheeye ah ayaan ku soo qoray space dhan. Why? Anuunan u haysanin evidence. Madaxweyne aniga dembi ma saarayo, laakiin waxaan haystaa full evidence oo saxda ah. Ayadiina gabadhiina waa weydin kartaan. Hadday yidhaahdeen waxaas waa wax warqad baraha bulshada ku jirto, gabadha waxaa looga wacay Belgium, waxaa lagu yidhi, "Waraaqaana soo gaartay, bal eeg, naga soo gaarta dowladda, waxaa ku qoran inaa iscajisay, inaa ka baxday tartankan. Maxaa ka waxay dhahday, "War waxaas waxba kama jiraan, ani waan u taaganahay, mana ka bixin. Waxaas waxaa waaye waa waxa lagu rabo in lagu bahdilo, maadaama aan aniga qofka ugu cadcadaanahay oo dowladdeydina aysan rabin oo Tanzania ay u samaysay saas iyo dowladdeydii." Wallaahi spaceka markuu dhammaaday gabadhi waa igu soo celisay. Wallaahi idinku dhaartay, si toos aan la hadlay, "Marwoy, maanta dhanaan space qabanayna oon kugu taageerayna, bal wax jir ii sheegaan," ku yidhi. Sidaan haddaan idiin sheegaya hal kelmad kama bedelin. BBC na way ku jirtaa, waa dhegaysan kartaan. VOA ay ku jirtaa, waa dhegaysan kartaan. Nimayow, Ilaahay intaa ka baqdaan. Marka waxaan ma aragtaa dad dhahayo intay indhaha iska tiraan oo dowlad iska taageeraayo, maalinta xaq timaadana xaqa ka leexanayo, qabri madow waa idin sugaya, ogaada. Aniga saas dhahay, gabadhan qabi isku qabiil ma nihni, qof South West ka soo jeedaanahay. Waxaa maanta aan u ordaya keli ah midnimada Soomaaliyeed. Taas uguma harin. Lafta Gareen aan weydiiyey, "Madaxweyne, masaan ayaad filadan iyo Xasan aad ku taageersantihiin?" aan ku dhahay. Aad baan ugu xumaan u dhahay hadalkan. Qof walba mu'aadina oo Soomaaliyeed aan ka ahayn Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka waraaqda loo soo mariyay aadan caado qaadatada aadankii adeerkayga ah.
Ma ka Muxsin, ka noqo.
Waxaan no. He is my own uncle.
I know, laakiin,
Dembiga aniga haligu qaado.
Spaceka dee aniga ii furaya, moogtahay, adoo raalli.
Okay, raali noqo. Waa dhowraa sharcigaas.
Aadan Madoobe iyo Xasan waxaan ka ahayn runtii wax qof Soomaaliya maanta aan gabadha aanan taageerayn ma jirto. Waxaana dilaysaa Xasan mar koowaad maahan, mar labaad maahan, maanta inuu shisheeye u sameeyo maahan. It's not about East Africa. East Africa iyagaa noo baahan. It is not about East Africa. East Africa aan ku bedelinaynaa. War East Africa markii horeba maxaa naga jiray? This is about his own interest. Tanzania waxa uu ugu yaallo hoteelka ugu weyn oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku haysto waa taqaanaan, qof walbana maanta usan ogeyna ma jiro. That is why ninkaa marka his own interest of business ayuu maanta u bahdilay gabadhan Soomaaliyeed. Annagoonan qabiil ka dhigin, annagoonan Puntlander aan ka dhigin, annagoonan ka dhigin Daaroodnimo aan ka dhigin, Soomaali lama keli ah ay gabadhan oo ka doonatay bannaan shaqo, banaanka shaqa gudaheed iskaba dhaafe, xataa qaar ka mida oo iska socdaan ma ogo shaqadaanba, waa qof la socday intaasoo sana soo diyaarinaysa ahayd. Maanta in la dhabar toogto waxay la mid tahay Xasan siduu ciidamadu ku sameeyey Farxaan Qaroole loo dilay oo ciidamada kulli loo dilay ayuu exactly uu ku sameeyey the same thing. Marka adiga indhaha istir, taageer dowladdan federaalka, qabri madow Ilaahina uu ku sugaya. Waa ka baxay.
Waa mahadsan tahay, the only and one Muxsin. Waa dee waa space maaragtay hoos. Marka waa ku mahadsan tahay, laakiin Muxsinow, aniga waxaa dhaqan ii ah walaal, anino in adigana dhaqan kuu tahay, spaceyada aan joogo marnaba ma ogoli in qof individual oo shakhsiya in lagu xadgudbo oo laakiin siyaasaddiisa waa laga hadli karaa. And I like inaad maaragtay waxyaaba aad iyo aad macquula aad noogu sheegtay inaad la hadashay isaga Aadan Madoobe, inuu warqadda uusan inkirinin, inuu yidhi waa arrin iga weyn, aniga meel iga sarreysay ka timid. So all these are smoking gun oo Cabdiraxmaan uu raadinayay. Cabdiraxmaan baa i weydiiyey bilowgii spaceka. Adeer Cumar baan siinaya, laakiin waxaan rabaa Cabdiraxmaan, I have to be fair, ama Geeljiro, labadaba mid inuu weliba Cabdiraxmaan baan jeclaan lahaa maadaama uu
Cabdisaaqow, Cabdisaaqow, raalle, waan kaa dhex galay. Waxay nala joogaa Jaambiir iyo Shakuur. Marka iyaga hadday rabaanna waad siin doontaa dhowtoole. Marka iyagana aan ku casuumayna. Waad mahadsanta.
Aad iyo aad ayaga Jambir iyo Shukuur anytime way soo dalban karaan, waa mahadsan yihiin. Laakiin waxaan u malaynaya information inay iyaga laftirkoodu raadinayaan. Cabdiraxmaan, Muxsin maadaama uu dhinacii kala ahaa Nabadiyo Nolol, and I understand markaanoo kale politics baa jirta, I have to be fair. Marka soo dhowo Cabdiraxmaan. Adeer Cumar, raalli ahow, aad iyo aad baan kaaga raaligelinayaa inaan laba jeer kaa booday. Muxsin iyo Cabdiraxmaan aan israaciyey. Marka Cabdiraxmaan, adoo soo gaabinaya, adeer Cumar baan siinaynaa. Intaas uu Muxsin sheegay maxaa kaaga baxay?
Cabdishaaq, waa mahadsan tahay. Less than a minute baan kusoo gabagabaynayaa. Adeer Cumarna waa ka raaligelinaya sidoo kale. Muxsin saaxiibka waa salaamay. Muxsin horta hore waa trust me waay. Trust me-na is not a proof, ma ahan hebel baan la hadlay. Waa arrin iga weyn. Aadan Madoobe hadduu guddoomiyaha baarlamanku yiri, and he didn't have the audacity to say, "What does that mean?" Basically odaygii adeerkaa chicken baad ka dhigtay oo amar la siiyo, and he could have said no because awooddiisa ayaa siinaysa arrinta arrin parliamentary.
Madaxweynuhu waa ka weyn laakiin soo ma?
Parliamentarian bay awood ahaan madaxweynuhu power kuma leh uu amar siiyo.
Constitutionally, constitution, Cabdiraxmaan, nin aqoon-yahan aad tahay, madaxweyne Sheekh Aadan Madoobe waa second.
Waxyaala internal business of the parliament, the president cannot override internal business. Qof MP waaye.
Maya, markuu yidhaahdo laakiin arrintan meel iga sarreysay ka timid ama meel iga weyn bay ka timid. It's the president.
I don't know what Muxsin erey uu yiri, ma aaminsan aniga. He lied before, so history as well and
Okay, that's another issue marka, that's why.
Ha, marka adiga credible ma kuleeyahay? Aniga zero credibility buu aan ka haysta xaggiisa. He fabricates information. Marka that is not, I'm not insulting him. I for fact I can showcase halkan waxyaala badan oo been ka sheegay. Marka for whatever reason always wuxuu yidhaahdaa, "Trust me, journalistaan ahay aniga, information ka dhan haya." Only him has the information. Marka qof saas kale ma la challenge garayn kara aniga. Sabab waxaan kuu sheegayaa, Cabdirasaaqo.
Okay, gabadha nambarkeeda idiin soo dhigayaaye.
Gabadhu also only one side of the story bay ogtahay.
One side maxaa waaye?
No,
Gabadha ma been sheegayso xildhibaanka?
Gabadha No, listen, gabadhu does not, okay, communicationka from the president to guddoomiyaha baarlamanka, none of you proved that inuu communicationka jiro amarka uu ku bixiyey.
Madoobe been sheegayo.
Also waxa mar walba ka weyn.
Okay, Cabdiraxmaan, laakiin sug walaal, hal adoo ah adaa wata, 100% adaa wata. Haddii fiiri Muxsan, aniga as a host ma oran karo been baa sheegaysaa, laakiin haddii Muxsin uu waraystay guddoomiyihii baarlamaanka oo deegaankiisa ka soo jeeda, Muxsinna dee Lafta Gareen buu noo keenay. Ani waxyaabahan hadda ku trust garaynayo Muxsin waxaa kamid ah Lafta Gareen buu noo keenay oon aniga wax ka dhegaysanayay. Marka markaan eego talentigaas uu leeyahay oo Puntland xataa oo madaxdeeda noo soo casumo, I cannot disqualify him inuu la hadli karo guddoomiyaha baarlamaanka. Marka guddoomiyaha ka soo qaad inuu Muxsan run sheegayo, adigo waxaa tiri been buu sheegaya, laakiin run ba aan u dhaqaaqno. Haddii guddoomiyihii baarlamaanku yidhaahdo meel iga sarraysay ka timid, amarkan uu ka yimid, waan ognahay hierarchyga dowladdu u samaysan tahay, madaxweynuhu waa Gudoomiyaha baarlamaanka.
Cabdirasaaq, don't be naive. Don't be naive. Sababtu waxaa Muxsin hadduu claim ku sameeyo journalist inuu yahay, smoking gun uu raadinayay, xataa wuxuu weydiin karay motiveka why warqadda loo qoray. Warqaddu baday kaa timid, waa u qortay sooma? Warqaddu sabab ma lahayn why gabadha meesha looga qaaday. All the information he didn't share with us inuu xataa weydiiyey. Only waxa waaye just he was eager
Muxsin ma weydiisay? Muxsin aan weydiinay.
Okay, salaamu calaykum. Walaal
Adeer Cumar Raallo aw, gathering information. Adeer Cumar Raallo aw.
Adeer, horta waa mahadsan tahay. I did, waan weydiiyey. Waxaan ku dhahay warqad kala hore adiga oo adiga ku saxiixan tahay oo baarlamaanka dhan ku saxiixan yahay oo adinka aad saxiixdeen ayaa dirteen, haddana se u dhacdaan ku dhahay tan inaad dirtay. Wallaahi asagoo u dhibsanayo hadalkan weydiinayo ayaa wuxuu igu yidhi adeer, wuxuu dhahay adeer, hadalkan sheekadan waa waxaan iiga weyn, simple, wax kale iguma dirin. Taa marka maxay ku adeer waa masataan ku dhahay, ma rabi inaan ku cadaadiyo, inaan wax kala weydi. Intaan rabina intaasay ahayd, waan ka helay. Adeer waa mahadsantahan ku yidhi, wax kale ma weydinin. Simple thing. Cabdiraxmaan Cabdisamoode waxaan weydin lahaa bes walaalkee ah, gabar lasoo taageeray 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood oo baarlamaanada iyo xildhibaan kasta aa weydiiso uu yidhi ani lacagaan bixiyey aan ku taageeray, maxaa sababay isla baarlamaankay fiiriya isla baarlamaanka uu taageeray inuu warqad soo qoro uu ka reebo oo Cabdi Xaashina ka diiday hadalkaas oo keligiis uu ku noqday Aadan Madoobe? Aadan Madoobe adeerkaygii waa la isticmaalay, waa ognahay, waa wuuna ii qiray taas. Hadalkaas wuxuusan yani ma dhahayo qof weyn waaye waa la isticmaalay kuma dhahayo. Hadalka wuxuu igu soo gebagabeeyey amarkan waa amar iga weyn. That it show that he's from commander in chief, qof ka weyn inuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud.
Speculation, your own interpretation waa aniga fiiri, your own interpretation weeyaan waxaad what you selling, soo maaha? Even if you talk to him, waa garad, soo maaha?
Waxaan kusoo gebagabeeyey hadalkaygii, waxaan kusoo gebagabeeyey hadalkaygii waxaa waaye qabiil ma sugaayo.
May Muxsin
This is not a qabiil, this is not a politics, this is a national unity, this is a national unity.
So adeerka incompetent hadduusan ahayn, macnaha aad ku eedeynan hadda, what does he think would happen inuu inta warqad xafiiskiisa ka baxday IBU-du u tagtay arrintan, it would backfire? Who does he want to take the blame? Soo maaha? Even xataa Xasan Sheekh hadduu amar kusoo siiyey, does he have to do it? Because waa Ma MB ma gabadha MB ma horta fiiri separation of MP.
Yes, boqolaal uu sameeyey. Boqol Ma kuu tiriyaa intii shay oo
No, wax tan no, gabadha waxaan ku No, once fiiri, Aadan Madoobe gabadhani waa one of boss buu yahay, soo ma?
Waa og tahay.
Waa under him bay timaadaa, doesn't go under Xasan Sheekh, soo ma? Waa MP, waa guddoomiyihii baarlamaanka weeyaan. Waxaan ka hadlaynaa marka iyagoo waxay soo wadeen, basically we assuming Xasan Sheekh Villa Soomaaliya inay last minute ku baraarugeen, xataa hadduu dalhaga xataa communication ku sheegay, which I also have a question about.
Maya, kuma baraarugin.
Okay,
Firi.
Weli ana hadalka wataa dal fursan.
Foreign Affair ah, firi, sug sug. Foreign Affair warqad soo dirtay oo ay ka codsanayaan filada iyo dowladda Soomaaliyeed inaan maaragta lisdhaafsado gabadhan, gabadha ay wataan Tullu miya mise Tallu, wax magac noocaas ay wadateen, gabadhan yani favor looga dhigo oo gabadhan contest ay ku jirto uga baxdo.
No, plausible waxaasoo dhan macquula, plausible waay, soo maaha? Way dhici kartaa.
Haddii haddaa rabtid marwada naftigeedan idin keeni karaa, walaal.
Listen,
Not about you don't have to hide history.
Okay.
Eeg, labadiina meesha ha ku murmina.
Cabdiraxmaan marka Rani iyo
Muxsin. Samawada iyo Muxsin.
Ani minutka waa laga qaatayba. I don't
Ma ha ku murmina dee, idinka ha ku murmina. Qofka fikradiisa ha jeedsado.
Adeer, asaga u sheeg inuu
Isdhegeysta. Isdhegeysta, isdhegeysta, isdhegeysta.
Inaan soo dhegeysta maa inuu dhegeysto.
Okay, Cabdiraxmaan, hal daqiiqa kusoo gabagabee marka adoo raalli.
Marka meesha caawa waxa ka socda waxa weeyaan, adeer Caraale naftiisa mid baan ku haystaa daati uu yiri Cabdi Xaashi baa arrintaa loola yimid. Marka inuu noo sheego siduu informationkan uu ku helay, unless Cabdi Xaashi uu hadlay uu yiri waa layla yimid oo I say no, soo maahan? Then it proves Cabdi Xaashi cidda ula timid. That is where the lead uu yahay. Marka waxyaalo badan oo waxaa jira, we touching the thin rail baan taabanaynaa, but we can't prove it, soo maha? It's just a speculation waaye. We're repeating the same the talking point that macnaha unlimited abundance of communication that haysta, they can claim anything they want bay oran karaan, and we just spin it, we take it face value. Meeshan wax proof caawa ugama jeedo dhan walba oo dhaqaajiyo. Motiveka ugu dhow waxa waaye in macnaha taa ay jirto. Midda waxa dhibka jira waxa waaye, where is that communication?
Tee jirta?
Dowladda, no, dowladda haddii baarlamanku ay wadeen, so that means there was a lack of communication. Haddii from the get go, haddii baarlamanka from initially dowladdu ay suppression ku samayn kartay, ay Tanzania ka ballan qaadeen hawshaana public leeda, si macnaha qarsoodiga gabadhaan loo taageereen, public loo taageerayey, maxay ku baraarugeen markii afarta candidate isku soo hartayba? Do they expected this will go away and then last minute measure hadday sameeyeen? And why does it have to come from Villa Somalia?
Haddana xaqiiqad kale.
Muxsin, u kaadi, walaal macaan.
Fiqiyaa soo qoray, Fiqi fiiri, wasiir Fiqi, I mean Fiqi aan dhihine, xildhibaan Fiqi oo baarlamaanka oo isku wala jiraan Twitterkiisa
May waxaase fiiri, aadan fiiri, adeerka Muxsin ukaada, Muxsin ukaada, Muxsin ukaada, aan dhamaysta, aan ka baxaya next 20 second. Aniga waxaan uga baxaya hadalkayga anoon ku dheeraynayn, dad badanna isugayaan. Haddii ay arrintaanu dhab tahay, ay jirto the smoking gun, adiga hadda Muxsin, you just prove deniability inuusan samayn Aadan Madoobe. So that, let's assume inay ka timid xafiiska adeerka, inay ka timid asaga, ayaa waxaa laga rabaa marka to spill the beans, inuu yidhaahdo meeshaasuu communication iga yimid. Intaas waa muhiimaddu inay tahay until that doesn't happen. Inta
Maalintaas
haddaysan dhicin speculation, hadday dhacdona that is our lead waay. Intaan raadinayo meeshaas ugu dhow.
Okay, Cumar baan Cumar baan u wareegaynaa, laakiin 30 second adoo igu jawaabaya su'aal. Waxaan ka hadlanay, Cabdiraxmaan, waa markii saddexaad aan kusoo celiyo, ilaa lixdameeyadii, ilaa dowladdii Soomaaliyeed ay ka dhacday xilliga Cali Mahdi uu madaxweynaha ahaa, intaasoo candidate baa soo maray oo UN ta u tartamay, African Union u tartamay, Organization of muxuu ahaa, Islamic organizationska u tartamay, bangiyada adduunka u tartamay. Mar walba dowladda Sooma ana hata waxaan ogahay halkaanaan ka sheegaynin dad u tartamay xilal international organizations, laakiin recommendation laga codsaday dowladda oo dowladdu recommendation u qortay oy siisay. Ambassador Caraalana, he knows that, waa waxyaabahaas aad buu u garanayaa. Within the next few hours Villa Somalia ma soo saari karta? Forget about baarlamaanka iyo Sheekh Aadan Madoobe iyo Villa Soomaaliya, tweetkeeda ama Facebookeeda madaxweynaha Jamhuuriyadda, annagoo ixtiraamayna oo madaxweynaheenni uu yahay, oo weliba aanan anigu maana mucaaradsanayn, mu'ayidna aanan u ahayn, laakiin qof dhexdhexaad runtii u eegaya ah, inkastoo bolisigiisa in badanoo kamida diidanahay, ma soo tweet garayn karaa pageka rasmiga ah ee dowladda in gabadhaas ay dowladda Soomaaliya, maaha baarlamaanka, dowladda Soomaaliyeed ay ku garab taagan tahay tartankaas ay u tartamayso? Intaas within the next few hours, intaan doorashada aan la furinin sanaadiiqda, intaan soo tweet garayn karaan. Kadibna adeer Cumar baan siinaynaa.
Waxaan kaaga jawaabaa.
No, ku darsa daarta anuu 20 second keliyan ku jawaabayaa. Only haddii guddoonka baarlamaanka ay ku eedeeyeen in sabotage ay Villa Soomaaliya wado gabadhan prospectiveka ay ka hor timid, yes, inay iscadeeyaan, ay yidhahdaan waa taageersannahay for that reason. They don't even have to say waa ka hor nimid, waa taageersannahay inay yidhahdaan, but that is only within the country Somalia. Taageerada Soomaaliya gabadha ugama baahna, stagekay taagantay uga baahan tahay. Stagekana dowladda Soomaaliya waxba loogama baahna.
Haddii ay dowladdu ay Tanzania endorsement aad ku eedeysay
Cabdiraxiim Caabi Faarax markuu u tartamayey early 70skii deputy chairman of the United Nations, dowladda Soomaaliya garbaha haysay. Waxaan kugu yidhi 91kii markay burburtay dowladdii Soomaaliyeed, Cali Mahdi madaxweynihii markaas loo dhaariyey oo kumeel gaarka ahaa, Cumar Carte Qaalib, Ambassador Caraale, magaciisa ii sheeg ninkii candidate-ka ahaa, adoo raalli ah.
Maya, Ambassador Cabdullaahi Saciid, Cabdullaahi Saciid baa
Cabdullaahi Saciid AU da deputy buu ka noqday 1991.
Waxaa kalaa
How many years? I don't know, maybe inuu 5 sano ka noqday, 4 sano.
Iyo dowladdan ka horreysay, gabadha hadda Amino oo hadda UN tu shaqayso, Farmaajo he give him support, 100% uu daba taaganaay. Ilaa xataa wuxuu u diray Laa ilaa it's not about
Farmaajo- Questionka Farmaajo ka saar. No, I understand, I understand.
Ku jawaab, Cabdiraxmaanow.
Marka su'aashu waxay tahay, dhukaada Geljiri, raallahu. Ninka hadda Ambassador Caraale uu sheegay, dalka Soomaaliya civil war buu ku jiray, dagaalaa ka socday. Cali Mahdi xaafad buu ka deganaa gobolka Banaadir, gurigiisu deganaa bas. Ra-iisul wasaarihiisii Cumar Carte Qaalib baa garabka soo qabtay, AU da dhex keenay, and he was elected, waana la doortay. Marka xaalad maanta waxaan ku jirnaa aan dowlad Soomaaliyeed leenahay. Marka forget about waxa hadda dhacay, warqadan iyo waxaan iska dhaafa. Waxaan u baahannahay Villa Soomaaliya. Geeljira, soo dhawow, what 30 seconds.
Cabdirasaaq oo Dr. Tulia waxay ku qoran tahay baarlamanka, waxay pagekooda ku qoran tahay, Dr. Tulia ay ku qoran tahay Tanzania baarlamankooda ay ku qoran tahay. Gabadheenu baarlamankeena pagekiisa ma ku qoran tahay? Website-kooda, official website-kooda, candidacygeeda ma ku qoran tahay?
Candidacy ayadaa dhiibatay dee, soo ma?
Maya dee, Dr. Tulia haddaad tagtid hadda candidacygeeda, pageka baarlamanka Union of Tanzanian Republic baarlamankooda ayay ku qoran tahay, oo ay meeshan ku qeexayaan, ay ku sharaxayaan, luuqado badan weliba ay ku qoran tahay. Gabadheenu nowhere to be found in their site.
Calaa kulli xaal, Geeljira, 20 seconds, Cumar baan siinaynaa.
Ha ka yaabin, Cabdirasaaqow, haddiiba ay jirto question mark, haddiiba ay jirto warqadaasi inay ra-iisul guddoomiye baarlamaan ka soo baxday, ha ka yaabin dowladda federaalku war casekan dartiis inay u khilaafto oo khilaaf hor leh oo executive-ka iyo baarlamaanka ay abuurto warqad xun darteed. Waa craziness, craziness waay. Yaa ha ka yaabin, macnaa wax dowladdu ismaanayada ma aha.
Okay, marka madaxweynuhu khilaaf buu ka cararaya, macnaha saasaa u dhigaysa hadalka.
Maba ahanba wax saas oo kale inuu ku daba qabso, inuu uga daba ordo bahalkii ahaa. Aniga sida ila tahay sida anigu u baabuuninaysa wax macno weyn ma laha.
Laakiin wax yar.
Ma adeer Cumar baan siin, Muxsin.
Okay.
10 seconds, Muxsin.
10 seconds, 10 second, ha. Waa run, bejiga waxaa looga saaray maadaama oo baarlamaanka iyo dowladda federaalka ay waraaqada hadda qoreen shalay casarka ugu dambeysay ay ka saareen. Markii hore ilaa waagii ilaa wiigii hore way ku jirtay, waana doorasho iyo waxay u sameynayeen iyo advertisement. Qof walba meeluu laga soo diro waddanka weynuu diraa. Marka kadib markay waraaqdan ay soo qoreen, ay waxay ka sameeyeen wixii dhan ay ka saareen. Gabadhii marwadaaba nambarkeeda haynaa, qof idin ka mid aan usoo diri kara hadaa jiraan weydiiya, hadda soo geliya bar meeshan, ilaan caawa ay dhici doorashada. Marka
Ma adiga ma loo wici kartaa?
Credibility-gaaga oo dhan Credibility-gaaga oo dhan waxaa qaatay markaad tiri Faarax Faarax Qaroole ayaa waxa assassinate gareeyey.
shaqaan galo, shaqaan galoya. Fiiri, wax yar walaal. Wax yar, wax yar.
Okay, adeer Cumar baan siinaynaa marka. Geeljire, Muxsin, aad baa umahadsantihin. Cumar baa aad aad noo sugaya iyo dad kaloo na sugaya iyagana. Aad aad soo dhawaada, Cumar, raallina ahow. Runtii information gathering baan ku jirnay, waxaan aruurinaynay back and forth, maaragtay, Muxsin iyo Cabdiraxmaan iyo Geeljire. Soo dhawow.
Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Waa idin salaamay. Cabdirasaaqo, waxaa fiicnaan lahayd dadkiina wax xiriirinayaa muranka iyo doodda inaad kala fahantaan. Dadku markay isla gaaraan xaalad muran oo hadal hadal ku taag iyo cadday iyo proof iyo sanyeel, that's the muran. Dad badanoo wax yaqaan baana idin dhegaysanaya. Dadku markaad adiguna sii wado oo marba 5 daqiiqo qof ugu celiso, dad murmaya oo wixii muran laga dhigo soomaan garan. Waxaan dhacdo dhacday oo xaqiiqa baa laga hadlaya. Dad baa marka waxay doonayaan inay wax ku difaacaan ama ku magaciisiyaan ra'yi. Sideedaba micnaha qofka qareenka ah waa professional, wuxuu bartaa wax la yidhahdo persuaded, inuu qofka ka bedelo fikirka suu u fekerayay, isagoo u isticmaalaya logic iyo facts iyo u isticmaalaya.
Waxa ra'yiga la yidhaahdo qof walba waa isku qabanaya. Dhowr jeer baan halkan kaga celceliyey. Dad badan oo halkan ka dooda oo ka hadla oo murma oo wax difaac yidhaahda, wax dowlad loo haysto ama dhacdo dhacday oo muuqata ayaa dad waxay isku dayayaan inay ra'yigooda ku difaacaan oo ku beeniyaan. Dowladdii dhammayd oo lawyer leh oo wasiir information leh oo cid kasta leh ay hadli kadho oo ay arkayso oo dhegaysanayaan qaarkood oo meesha ku jiraan. Waa nasiib daro in shaksiyaad weliba aan doodii iyo maxaa communicationka iyo xaqiiqadii iyo ra'yigii kala garanayn inay aada isugu dayaan inay wax difaacaan oo dad kula murmaan. Dabeedna wixii waxay noqonaysaa iska dhiiqo. Anigu waxaan jeclahay inaan ka hadlo waxa la yidhahdo xaqiiqada. Dadku marka xaqiiqada laga hadlo, hadda for example, dadkan ina dhegaysanaya meeshoo dhan waa jury-gii oo kale. Dadka doodaya waa dadka cross examinkii samaynaya, oo qof walba waxa uu ku caddaynayo iyo logic-ada iyo dhacdada ayuu sheegaya. Dabadeedna dadka dhegaystaha waxay kala qiimaynayaan, maaha badana xataa contextka ay ku hadlaan, dhacdooyinka xaqiiqada ah ayay ka soo saarayaan war sida wuxu jiraan oo waxa maaragta laga hadlayo soomaadan garan. Laakiin haddaan qofku wixiiba uusan maaragtay badanaa garanayn ee iska murmayo, ma dhacay iyo cadday iyo proof iyo sheeg iyo maaha waxa meel lala yimaado oo ama maaragtay hadduu qofku communication yaqaan, hadduu dacwad yaqaan, hadduu dood yaqaan, hadduu maaragtay qofka la magaciisa discussion yaqaan maaha. Waxaa marka anigu aan rabaa inaan xoogaa more educated ahaan aanu isticmaalay, sababto badanaa wixii laga hadlayo oo kale in aan caawa dhan ku celiyo dadka wax weyn u samayn mayso, laakiin macna waxa u samaynaysa sida loo hadlayo macnahay kala samayn kadho. Oo maxay tahay qaabka loo magaciisiyo gabadhan Murwa ah Xaaji Bashiir in ay jagadaa dalbatay? Waa xaqiiqo, maaha wax been abuurayo, wax bahalkii ra'yi magaciisiya lagu qiimeynayo. Ururkay ka dalbay oo international parliamentka ana inuu jiro waa xaqiiqo, oo international Carabahaa leh, African parliament baa jira, Carabahaa leh, European baa leh, mid mid kastaa leh. Kan waa international, inay wax isweydaarsadaan, ka doodaan issue-ga baarlamaanada adduunka oo dhan. Mandate bay leeyihiin, xilli bay leeyihiin, madax bay leeyihiin, waa wax la sameeyey. Qof baa marka caawa wuxuu rabaa ra'yigiisa inuu ina yidhaahdo wax macnaha kuma fadhido, badarna laga heli maayo, badar ma bixinayso oo loo aadi maayo, therefore haddaan badarba iyo lacag laga helay macna male, mana maqal anigu oo macna male. Macnaha waa international barlamankii xubno ka socda adduunka matalaya oo meel isugu yimi. Taas marka aan sheego waa xaqiiqo. Waxaa marka la sameeyey baarlamankaas inuu jiro waa xaqiiqo. Inuu marka hadduuba jiro muhiimad ku fadhiyo waa wax xaqiiqa ah oo aan la magaciisiyayn oo adduun samaystay, xilli horena la sameeyey, sosoomaan garan, weligeedna jirtay, loona maaragtay laga hadlay. Marka mandatekiisa.